سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan mar kale Ilaaha subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey halkan inaan kasii wadno taxanaheenni inoo socday aan uga hadlaynay alsacaadatu walnajaax, ta'amulaat qur'aaniya, oo ninkii doctoorka uu iska lahaa iyo muxuu ah qodobadii aynu ka soo qaadanaynay insha Allahu tacaala. Intiinii nala socotay xalaqaadkii kuwan ka horreeyey, xalaqadii gaar ahaan 11aad, waxaan ka soo hadalnay muwaajahat annafs iyo min salaamati alqalbi iyo qodobo kalaan soo tilmaanay. Maanta insha Allahu tacala waxaan sii wadaynaa taxanaheennii oo tanna waa tii 12aad weeyaan. Ujeeddadan taxanayogan u samaynaynaa waxa weeye inaan wacyigeenna diineed kor u qaadno, inaan wacyigeenna aqooneed kor u qaadno, inaan akhlaaqdeenna kor u qaadno, in muxuu ahaa guusheenna iyo liibaanteenna akhriya adduunba waxay ku jirto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala raacitaankiisa iyo fahamkiisa iyo dabagalkiisa inaynu marba dhan ka dul istaagno weeyaan biidni illaahi tacaala. Maanta marka waxaan tilmaamaynaa tajanubu qaswati alqalbi, qalbiga qalaylkiisa in laga dheeraado, oo qalbiga qofka bini aadamka waxaa la doonaya qalbi dareen leh oo naxariis leh oo damqasho leh, oo wacdiga marka la wacdiyo muxuu ahaa wacdigu uu saameeyo inuu noqdo ayaa la doonayaa. Marka qalbiga isaga iyo ilaalintiisa iyo dhowridiisa ayaynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, kalaa bal raana calaa quluubihim, qalbigooda waxaa fuulay oo daboolay oo qariyey oo sida laamigii ama ku daxalaysto korka ka fuulay wixii ay kasbanayeen oo xumaa ayaa qalbigoodii madoobeeyey oo daboolay. Marka raanka waxaa la yidhaahdaa waa asadaa alladii yataraakum cala shay saqiil, waa meesha nadiifta ama meesha dhalaalaysa waxa dusha ka fuulaya ee madoobeynaya. Muraayadda markii hadda ay aada u wasakhaysato si fiican isugu arki maysid. Marka waxaas ayaa raan la yidhaahdaa yani. Marka qalbigeennu wuxuu ka dhigan yahay waa muraayad oo kaleeto, waa muraayadda xaqa lagu arko, waa basiirada dhabta ah ee xaqa iyo xumaanta lagu kala garto weeyaan. Marka qalbigaas hadduu daboolmo oy macaasidu ka badato, intuu daboolmo oo daboolmo oo daboolmo ayuu qalbigu qalalaya. Qalbigu dareen ma yeelanayo, naxariis ma yeelanayo, damqasho ma yeelanayo, muxuu wax xumaan oo dhibaysaa ma jirto. Bal marar fara badan xumaanta ayuu ku raaxaysanaya. Dilka iyo dhiigga markuu arko ayuu tashafi iyo raaxa dareemaya, macaasida samaynteeda ayuu raaxo ku dareemaya. Markaasu khatar weeyaan. Marka arrintaa iyada ah in laga hortago ayaa la rabaa oo la doonaya biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa oo la yidhaahdaa alwusuulu ila alxaqiiqati walcamali bimuqtadayaatiha min ahami wadaa'if alinsaan fi lxayaa. Qofka insaanka ah wadiifada shaqooyinka ugu muhiimsan ee laga rabo waxa weeye xaqiiqada inuu helo oo uu gaadho, xaqiiqadaas waxay keensanaysana uu ku dhaqmo. Marka hore inuu xaqiiqada helo, xaqiiqada ogaado, haddana xaqiiqadaas waxay keensanayso ee muqtadaheeda inuu sameeyo ayaa la doonayaa. Walaa yumkinu taxqiiqu dalika min duuni safaa'i alqalbi. Arrintaasuna ma suuragelayso haddii qofka qalbigiisu ayna nadiif ahayn, qalbi wasakhi ka buuxdo oo kibir iyo nacayb iyo xiqdi iyo xasad uu ka buuxo, xaqiraadu dadka xaqiraya ay ka buuxdo, xaqu ka santaagaya ay ka buuxdo, qalbi aan xaqa u dabacsanayn oo macluumada aan aqbalaynin oo macluumada aan u furayn, xaqiiqo ma gaari karo. Mar hadduusan xaqiiqi helinna, haddee muqtado camal fiican ama camal fiican qofku ma samayn karo. Sidaa darteed si xaqiiqada camalka, xaqiiqada muxuu ahaa shayga aad u ogaato ama xaqiiqada aad u ogaato, haddana xaqiiqadaas waxay keensanayso oo camal aad ula timaado, waxaa lagama maarmaan ah in qalbi nadiifa la helo. Sidaas weeyaan. Wakama xajabat addunuubu can alkaafiriina nuur alxaqiiqati famanacathu min alwusuuli, yumkinu an yata'ahara almu'minu bima yaksibu min addunuubi wayatalawatha qalbuhu wayaxjuba can bacdi alkamaalaat aliimaaniyati. Sidaasay yidhahdaan culimadu, waana xaqiiqo weeyaan. Sida qofka aan Alla rumaysnayn subxaana wa tacaala ee kaafirka ah ay gaalnimadu ay uga qarisay nuur alxaqiiqa, xaqiiqada nuurkeeda, inuu nuurkii iimaanka helo, inuu nuurkii cilmiga helo, inuu macluumaadka cusub aqbalo, ay muxuu ahaa ay arrintaas uga qarisay, ay gaalnimada iyo isla weynanka iyo kibirku ay uga qarisay oo ay muxuu ahaa uu xaqiiqada u heli waayey. Waxaa suuragala sidaasoo kaleeto qofka mu'minka isagoo Alla rumaysan subxaana wa tacaala Hadduu dunuub fara badan galo oy dunuubtu qalbiga wasakhayso, inay dunuubtaas ay qalbiga ka wasakhayso ay ku xambaarto inuu gaari waayo alkamaalaat aliimaaniya, iimaan dhammaystiran oo sare inuu gaari waayo inay ku xambaarto ayaa suuragal ah. Maxaa jira? Qalbigiisu inuu daboolmo oo xaqa u dabci waayo ayaa suuragala isaga laftiisa. Faalqaanuunu waaxidun yandabiqu calaa kulli nnaas, qaanuunku waa isku mid oo cid walba way ku dabaqmaysaa. Kula tasarufin yasduru min alinsaani yatruku atharan fii nafsihi. Tasaruf kasta ama habdhaqan kasta oo inaga soo baxa nafteenna sibuu u saamaynaya, nafteenna wuu saamaynaya, cafwan, ama si wuxuu u saamaynayaa wanaagsan ama si xun buu u saamaynaya. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa inaan wax allaala wixii acmaal ah ee si xun inoo xunxun aan ka fogaano, si ayna ta'hiir xun iyo saamayn xun inoogu reebin. Wax walbo acmaal fiicana inaan samayno si ay raad fiican inoogu iyo saamayn fiican inoogu yeelato. Walihaada fa ina almu'mina muxuu ahaa yuxaadiru min aldunuubi laysa liannaha sababu alciqaabi alukhrawiya faqad, bal liannaha tulawithu alnafsa وتقسي القلب وتحجبه عن القرب المعنوي من الله تعالى سبحانه وتعالى. Saa darteed baa qofka mu'minka ah ee dhabta ah ee xaqiiqada iimaanka uu ka yahay wuxuu ka dhowrsanayaa, wuxuu iska ilaalinayaa inuu dunuubta ku dhaco ayuu iska ilaalinayaa. Sababtu ma aha oo keliya dunuubtu inay aakhiro ciqaab keenayso oo ma aha oo keliya, ee wuxuu isaga ilaalin dunuubtu nafta ayay wasakhaynaysaa, qalbiga ayay qallajinaysaa, xaqiiqada iyo inuu Ilaahay u dhowaado iyo inuu qalbigiisu Alla u furnaado iyo inuu qalbigiisu Alla u heshado iyo inuu qalbigiisu Alla la hasaawo oo la sheekaysto ayay ka xidhaysaa oo ay ka joojinaysaa. Sidaa darteed ba qofka mu'minka waxaa la doonaya ee dhabta ah inuu dunuubta ka fogaado. Sax, dunuubta aakhira ciqaab bay keenaysaa, adduunkana waxay kaa xidhaysaa al-unsa billahi subxaanahu wa tacaala, weheshigaad Ilaahay weheshanaysay ayay kaa xidhaysaa. Inaad muxuu ahaa aad noqoto wajilat quluubuhum, marka Ilaahay la ina xusuusiyo subxaana wa tacaala inuu qalbigeennu damqado, qalbigeennu dhaqaaqo ayay inaga celinaysaa. In muxuu ahaa aan alaa bidikrillahi tadma'inu alquluub, in uu dikriga Alle qalbigeennu ku xasilo ayay muxuu ahaa macaasidu inaga hor istaagaysaa. Saa darteed marka inaan macaasida iska ilaalino oon ka fogaano ayaa la doonaya. Sidaa darteed ayaa Imaam Albaaqir muxuu radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray: maa min cabdin إلا وفي قلبه نكتة بيضاء، فإذا أذنب ذنبا خرج في تلك النكتة نكتة سوداء، فإن تاب ذهب ذلك السواد، وإن تمادى في الذنوب زاد ذلك السواد حتى يغطي البياض، فإذا غطى البياض لم يرجع صاحبه إلى خير أبدا. Sidaasuu oran jiray Imaam Albaaqir. Muxuu ahaa oo waa maxay? Addoon ma jiro ilaa wa fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku taalla nuktatun baydaa, calaamad cad oo calaamadda basiirada iyo muxuu ahaa xaqaa'iqda aqbasho ah, wanaagga aqbasho ah, nuurka Ilaahay aqbasho ah ayaa ku taalla. Markuu addoonku dambaabo, dembi uu la yimaado, dembigii uu dambaabay meeshii caddayd bay dhibic ku noqonaysaa, meeshii caddayd. Haddana wuu dambaabayaa, dhibci kale ku noqon, haddana wuu dambaabayaa, dhibci kale ku noqon. Hadduu toobad keeno dhibcihii way tirtirmayaan oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa tamaxi ku samaynaya. Muxuu ah watbici sayi'ata alxasanata tamxuhaaba dhacayso, insha Allahu tacaala waa laga tirtiraya hadduu toobad keeno. Hadduu toobad keeni waayo oo uu sii taagnaado oo uu xumaanta sii wado oo xumaanta sii wado, dunuubtii waxay daboolaysaa nugtadii ama meeshii caddayd ee xaqa aqbalaysay ee ahayd receiver oo kaleeto. Receiver muxuu ahaa signalka waxyaalo oo kale ahayd ayaa muxuu ahaa shaqada gabaysa oo howlgab qofkii ka noqonaysa. Markaasaa waxaa dhacaysa qofka inuu khayrku u geli waayo. Maxaa jira? Signalkii khayrka heli lahaa, maqnaadiiskii khayrka soo qaban lahaa ayaa shaqo gabay. Markaasaa wanaag kasta oo loo sheego ma qaadanayo, qalbigiisu ma damqanayo, qalbigiisu muxuu ahaa wax naxariisa ma gelayso. Qof marka wuxuu noqonayaa un aan xayawaanka waxba dhaamin, bal ka liita ayuu noqonayaa, sida Qur-aanku tilmaamay: inahum kalancaami bal hum adalu sabiila. Sidaasu marka dambe qofku inuu noqdo ay u badan tahay. Markaasuu Allah waa ka odhanaya subxaana wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa la yidhahdaa marka oo la doonayaa: baadir ilaa jalaa'i alqalbi bijamiili dikri, ina Allaha jacala dikra jalaa'an lilquluub. Waxaad u degdegtaa ood muxuu ahaa ood qofkii aad ugu degtaa qalbigaaga inaad dhaqdo, qalbigaaga inaad nadiifiso, qalbigaaga inaad sifayso. Oo maxaad ku nadiifin? Bijamiili dikri, Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku nadiifinaysaa. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad qalbigaaga ku qurxinaysaa ood ku nadiifinaysaa. Dikriga Ilaahay quluubta ayuu dhaqaa, quluubta hee ayuu dhaqaa. Waxaa kaloo maanta aan dul istaagaynaa assumuwu fawqa alinficaalaat. Sumuwiga muxuu ahaa? Sharafta sare iyo qiyamka wanaagsan ee saraahu ee sare, inficaalaadka laablakaca iyo caadifada markiiba igu soo boodaa way ka sara maraysaa ama way ka sarraysaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka waa maxay? Waxaad u degdegtaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, dambi dhaaf xagga Rabbi ka yimid oo ka imanaya u degdega, janno ballaceedu cirkiya dhulka oo kale ah ama ka weynba u degdega, taasoo loo diyaariyey dadka Alla ka cabsada subxaana wa tacaala. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Kuwaan xadgudubka iyo tacadiga samaynin kuwaasaa loo diyaariyey. Mar walba yayna ka hoos bixin. Attaqwa waa cadamu tacadi. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka fiiri, taqwa waxa u ah didkeeda cudwaan, cadamu cudwaan, cadamu tacadi. Sidaas weeye taqwadu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey jannadaas lilmuttaqiin, kuwaan cudwaan iyo tacadi xadgudub samaynaynin, kuwaasoo Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Kuwaa marka aayaddanu tilmaamay u sheegtay, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa waxay haystaan bixinaya markay wax badan haystaan iyo markay wax yar haystaanba. Waa kuwa muxuu ahaa yani bixinaya markay barwaaqe iyo ku jiraan iyo markay culays ku jiraan intaba. Yani waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhada qarinaya, cadhada kuwa qarinaya weeyaan. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafinaya weeyaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay kuwa samaha fala waa jecel yahay. Marka aayaddu fiiri: yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, alkaadimiina alghayd, alcaafiina can innaas. Tilmaamaha noocaasee la yaab kale ayaa laga doonayaa qofka. Marka waxaa la yidhahdaa alinfaaqu fi saraa'i wadaraa'i hiqatun bima cinda Allah. Inaad bixiso waxa Alla wax uu ku siiye wax ka mid a, inaad bixiso markaad barwaaqa ku jirtood wax badan haysato iyo markaad wax yar haysato labadaba, inaad wixii aad haysato wax ka bixiso, waxay tusinaysaa hiqatun bima cinda Allah, qof ku kalsoon inaad tahay waxa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Alla agtiisa qof ku kalsoon inaad tahay ayaa ku tusinaysaa, oo wuxuu Alla kuu ballan qaaday inay ka fiican yihiin waxa maanta gacantaada ku jira ayaa ku tusinaysaa qof ku kalsoon inaad tahay. Kadamu lghaydi wasaydarati cala alinficaalaat. Waxaa kaleeto oo meeshan ay muxuu ah lagama maarmaan ay tahay oo qiyam wanaagsan ah cadhada in la qariyo oo la celiyo iyo inficaalaadkaaga, laablakacaaga, cadhadaada xooggeeda inaad kontrooli karto, inaad kontrooli karto. Maanta bini aadamku wuxuu sameeyey muxuu ahaa koorsooyin fara badan oo la yidhaahdo anger management, cadhada in la kontroolo, cadhada in la kontroolo. Intaad cadhada markaad cadhooto aad fal aan la mahadinin aad samayn lahayd, in la isbaro si cadhada loo kontroolo, si cadhada loo celiyo, si cadhada loo xakameeyo. Diinteennuna oo sunnada Nabigu ay ugu horeysana sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxyaaba fara badan bay tilmaamaysaa. Aayaddina waatan kadam alghaydi wasaydarati cala alinficaalaat waa lagama maarmaan, waana waxa qofka muslimka ah u fiicano, waa assumuwu fowqa alinficaalaat weeyaan. Qodobka kale saddexaad waa maxay? Alcafwu can ilmusii'i bisalaamati alqalbi muxuu ahaa wa safaa'ihi. Qofka ku xumeeyo oo la cafiyo, iyaduna waxay ku tusinaysaa ama ay u tahay daliil qofka qalbigiisu inuu nadiif yahay iyo inuu qofka qalbigiisu uuna xiqid iyo cuqdo qabin ayay ku tusinaysaa. Yani intaas marka doctoorku wuxuu yidhi: thalaathu khisaalin tujmicuhaa صفة نفسية عالية، وهي السمو الأخلاقي الذي يمكن الإنسان من تجاوز الضغوط والإصرار على التمسك بأخلاقيات التعامل مع الآخرين. Saddexdan khisladood oo ah alinfaaqu fi saraa'i waadaraa, kadamu lghayd, alcafwu cala almusii, saddexdaas khisladood ama saddexdaas tilmaamood waxa weeyaan saddex tilmaamood oo muxuu ahaa kulansatay qofka laga helayo asumuw alakhlaaqi, akhlaaq sare, habdhaqan wanaagsan oo sare qofka laga helayo hee ayaa saddexdaas sifo kulansada oo Ilaahay uu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Waana wax la isbaro oo la isku layliyo weeyaan. Markuu qofku saddexdaas sifo uu helo, waxay u suuragelinaysaa min tajaawuz aduquud, Barasharka iyo cili culayska la saarayo qof u adkaysto oo taxamulo oo ka gudba ayay u suuragelinaysaa. Waxay u suuragelinaysaa alisraara cala tamasuki biakhlaaqi atacaamuli maca alaakhariin, inuu ku dheganaado qaabka ugu habboon ee loola tacaamulo dadka ka aragti duwan ama dadka kaleeto, ama xataa markuu cadhoodo inuusan cadhadiisa reactionkeeda iyo waxa ka markiiba ku dhaqaaqin, oo cadhada kontarooli karo, cadhada qaban karo. Waa ka nabigu yiri laa taqdab, markaasuu ku celiya haddana laa taqdab, ku celiya laa taqdab. Marka xadiiska macnihiisu waxay culimadu waxa weeye laa tunfid ghadabaka, yani cadhadaadu waxay ku farayso ha fulinin. Waad cadhoonaysaa, bashar baad tahay, dabciga insaanku wuu cadhoonayaa, in la cadhoodana mararka qaarkood waaba saxba yani, laakiin cadhada inficaalaadka iyo waxa ka dhalanaya ha ku degdegin, u kaadi, control, sidaas weeyaan. Wa fawqa kuli dalika yadcu allahu tacaala cibaadahu almuttaqiina lilruqiyi biakhlaaqihim. Wakaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa aan soo sheegnay oo dhan wax ka sii sarreeya ayuu wuxuu ugu yeeray addoommadiisa muttaqiinta ee wanaagsan, oo wuxuu ugu yeeray muxuu ahaa saddexda akhlaaqoodii hadda aan soo tilmaanay mid ka sarraysa ayuu ugu yeeray. Wuxuu ugu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadami aliktifaa'i bilcafwi canman asa'a aw akhda'a, inaysan ku ekaanin oo keliya inay cafiyaan qofka ku xadgudba ama qofka ku gafa, inay cafiyaan oo keliya inaysan ku ekaanin ee wax ka sarreeya ay sameeyaan ayuu Ilaahay inoogu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaasna waa maxay? Alintiqaalu ilaa darajati alixsaan alatii tudkhilu alinsaana fi manzilatin shariifati min alqurbi, wa hiya xub Allahi subxaanahu wa tacaala. Inuu qofku u tallaabo oo u gudbo darajat alixsaan, samafal, qofkii ku xumeeya inaad wanaagba ugu beddesho, idfac bilatii hiya axsan, inaad wanaag ugu beddesho, inaad ixsaan iyo samafal samayso, oo saddexdaa aad la sii dhaafto. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa samaha fala ee intaasoo dhan intay dhaafaan qofkii intaa ku sameeyey ee ku xadgudbay ee xumeeyey ugu bedela ixsaan, ugu bedela wanaag, kuwaasoo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Mara darajadaas oo jacayl Alle lagu mudanayo, jacayl Alle lagu helayo subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in muxuu ahaa aan gaarno oo dadka muttaqiinta laga doonayo inay gaaraan. Bidabci laa, walidalika qaala Allahu tacaala bacda dikri thawaabi almu'miniina fi ljannati waridwaanu min Allahi akbar dalika huwa alfawzu alcadiim, ayuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka ujeedadan rabna marka waxa weeye darajat alixsaan waxaad ku mutaysanaysaa xub Allahi, alla oo ku jeclaado ayna jeclaado subxaana wa tacaala, iyo ridwaanu min Allah, Ilaahay oo kaa raadi noqdo ayaad muxuu ahaa ku mutaysanaynaa ood ku helaysaa yani. Marka inaan saa ku dadaalno ayaynu isfaraynaa insha Allahu tacala. Marka fiir, waa khuluq wanaagsan oo Qur-aanka Alle inoogu yeeriya subxaana wa tacaala, inaan wax bixinno fi saraa'i wadaraa, markaad wax badan haysato iyo markaad wax yar haysato, markaad barwaaqa ku jirto iyo markaad ciriiri ku jirto, intaba yacni cadhada inaan qarino, inaan kontaroollo inficaalaadkeenna iyo laablakaceenna iyo cadhadeenna, inaan kontaroollo qofka ina xumeeya, inaan cafino, inaan weliba ixsaan ugu darno ayuu Ilahay inoogu yeeraya subxaanahu wa tacaala. Almansilatu almacnawiyatu tafuuqu alladaa'id almaadiya, darajada macnawiga ahu waxay ka qiimo badan tahay oy ka sarraysaa dhaldhalaalka iyo macmacaanka adduunyada ee maadiga ayay ka sarraysaa. Laakin dalika yaxtaaju ilaa riyaadatin nafsiyatin caaliya tatajaawazu almawaanica walxujub. Yani arrintan laakiin in la macaansado muxuu ahaa mansilada, mansilo wanaagsan, Ilaahay unsigiisa iyo wehelkiisa inaad macaansato, inaad xub yuxib almuxsiniina inaad noqoto ood macaansato, waxay u baahan tahay nafta oo la layliyo, nafta oo muxuu ah la tarbiyeeyo, nafta oo la hufo ayay u baahan tahay. Jarib an tuqadima hadyatan liman akhda'a bixaqika biniyati alqurbi qurbati lilahi tacaala. Bal waxaad qiyaastaa sidan samee, tusaale ahaan qof ku xumeeyey oo kugu xadgudbay oo dhibaato kuu geystay, intaad iska cafido, fiiriya horta cadhadii qari, iska cafi, bal hadyana u keen, fiiri, kadibna reactionka ka dhasha fiiri, si xaaladu noqoto fiiri, adoon waxba ka doonaynin isaga, adoon isaga wax gooniya ka rabin, giftii hadyana u keen. Kadibna waxaad arkaysaa ood gaaraysaa wallahu yuxibu almuxsiniin ayaad noqonaysaa ood gaaraysaa. Xaqiiqatan arrintaasuna jarabnaaha, waan tajrubaynay annaga, waxaan aragnay thimaar fara badan baan ka aragnay xaqiiqatan. Marka waa tajrubo fiican oo in la tajribeeyo loo baahan yahay. Yani waxaa kaleeto maanta dul istaagaynaa alqalbu almuniib, qalbiga muxuu ahaa Ilaahay u noqonaya subxaana wa tacaala, alladii yanaabu ila Allah, Ilaahay u noqonaya subxaanahu wa tacaala, ayaan haddana isdul taagaynaa biidni illahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Waradat aayaat kathiiratu fi alqur'aan alkariim tataxadathu can alinaabati waalcabdi almuniib waalqalbi almuniib. Aayaad fara badan oo qur-aanka Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala yaa waxay ku soo aroortay ka sheekeynaysaa can alinaaba, alrujuuca ila Allah, muxuu ah Ilaahay in loo noqdo subxaana wa tacaala. Bimacse kale waxa weeyaan altawba ila Allahi subxaana wa tacaala, an nafira ilayhi, in Alla u cararno subxaana wa tacaala. Aayado ka sheekeynaya alcabdi almuniib, addoonka khaashica ah ee Allah subxana wa tacaala u noqonaya ee saasoo kaleeta, iyo qalbigaas muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala tacalluqa laleh, Alla ku noqonaya, Alla xidhiirka laleh, muxuu aayad badanoo ka sheekeynaya ayaa soo aroortay. Waxaa la yidhaahdaa ina sifata alinaabati ila Allahi tacaala tajcalu alinsaana mutafaacilan maca maa yaraahu min makhluuqaati illahi wa jamiili suncihi fi alsamaa'i waalardi bima yakshifu lana can xaqiiqati alinaabati wa macnaaha, faalcabdu almuniibu huwa man yatadakar. Wakaasa yani waxa weeye sifada inaabada ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad aad u noqoto ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaagu ku xidhnaado oo qalbigaagu Ilaahay ku tafakuro oo ku tadakuro, waxay ka dhigaysaa insaanka mid la saanqaadaya oo muxuu la tafaaculaya makhluuqaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira, xaqaa'iqdan webiyada iyo anhaarta, kownkan Ilaahay iyo falagan iswada awoodda leh ee muxuuha la yaabka leh. Ayaa markuu saas uu ugu fikiro oo suncada Ilaahay u arka subxaanahu wa tacaala, waxay ku xidhaysaa an yanuuba qalbuhu ila Allah, inuu qalbigiisu Allah u noqdo. Waxay ku xidhaysaa an yatadakara wayatacalaqa billah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusto oo Ilaahay uu ku xidhmo ayay muxuu ahaa in fara badan ay u suuragelinaysaa qofka, ay ku xambaaraysaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wamaa yatadakaru ila man yuniib. Ilaahay ma xusuusto ilaa kuwan muxuu aha inaabka samaynaya ee rujuuc ila Allahi samaynaya mooyaane, tafakur ila Allahi samaynaya mooyaane. Waa macaani fara badanoo isku dhadhow weeyaan. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij tabsiratan wadikraa likuli cabdin muniib. Wakaasaa fiiri, markii laga soo sheekeeye, fiiri samada iyo quruxdeeda iyo say u taallo, dhulka iyo balliciisa iyo buuraha iyo wuxuu Alla ku xardhay subxaanahu wa tacaala, iyo in muxuu ahaa yani uu kownkan yahay kown la yaab leh, ayaa waxaa la yidhi tabsiratan wadikra. Arrintaas waxay u tahay tabsira, inuu ku xaqiiqa waana qaadasho, xaqiiqa qaadasho iyo muxuu ahaa xusuus iyo tacalluq waxay u tahay muxuu ahaa likulli cabdin muniib, addoon kasta oo Ilaahay u noqonaya, addoon kasta oo Ilaahay muxuu ahaa tacalluq la samaynaya, addoon kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucaya, ayay arrintaas waxay u tahay qalbigiisa ayay u tahay tadkira iyo waano u noqonaysa. Waxaa kale wallahu yahdi ilayhi man yuniib, falinsaanu almuniibu mu'ahilun lilhidaayati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hanuuniyaa addoonka muxuu ah muniibka ah ee Ilaahay u noqonaya ayuu Alla hanuuniyaa. Insaanka muniibka ah ee Alla u noqonayaana, ee Alla xusuusanaya, ee Alla tacalluqa la samaynayaana, wuxuu mutaystay hidaayo Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isagu u furmay, Ilaahayna wuxuu u furayaa hidaayada iyo dariiqa wanaagsan iyo inuu howlihiisa isugu toosiye akhriya adduunba ayuu Alla u furaya subxaanahu wa tacaala. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniib, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waalcabdu almuniib yaciishu xaalata atafakuri fi makhluuqaati illahi mutafaacilan macaha bima yu'addii bihi ila alqurbi. Addoonka ama addoonka muniibka ah Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucaya ee Ilaahay u noqonaya, waxa weeye wuxuu la saanqaadaya oo ku fikiraya kownkan Ilaahay ballaaran, badihiisa iyo webiyadiisa iyo buurihiisa iyo samaawaadkiisa iyo dhulkiisa iyo geedihiisa iyo xidigihiisa iyo waxaan Alla uu abuuray ee wada quruxda badan, wada kala duwan, iyo kownkan layaabka leh ee fasiixa ee ballaaran ayuu la saanqaadaya. Taasuna waxay u kordhinaysaa Ilaahay inuu u noqdo, Ilaahay inuu u dhowaado ayay u kordhinaysaa. Ina fii dalika la aayatan likulli cabdin muniib, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waalinaabatu min ahami sifati Nabiyullaahi Ibraahim weeyaan. Nabiyullahi Ibraahim sifaadkii Alla uu ku ammaanay kuwooda ugu muhiimsanaa waxaa ka mid a inuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim muniib. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib, saasuu Rabbi ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan noqono qalbi Allah ku xiran subxaana wa tacaala, Ilaahay xiriir lele subxana wa tacaala ayaa la doonaya. من أجمل الآيات الشريفة نستفيد أهمية حضور القلب المتفاعل مع ما يتوصل إليه العقل من حقائق الكون وجميل صنع الله تعالى. آياتك faraha badna aan akhrinay waxay inagu xambaarayaan oo ina tusinayaan qiimaha ay leedahay.
Qalbigu inuu la tafaaculo kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kownkan Ilaahay ee aan ku dhex jirno, cirka iyo samaawaadka inta udhaxaysa, muxuu aha, cirka iyo dhulalka inta udhaxaysa inuu la tafaaculo oo la saanqaado ayay muxuu ahaa iyo qiimaha ay leedahay ayay ina tusinaysaa, si uu qofkaasi u fahmo xaqaa'iq alkown, kownkan Ilaahay ee weyn ee ballaaran iyo xaqiiqadiisa iyo Allaha kontaroola iyo Allaha abuuray awoodda uu leeyahay iyo Allahaasi raxmadda uu leeyahay iyo Allahaasi muxuu aha cajaa'ibta uu leeyahay iyo kownkan cajaa'ibta ku dhex jirta inuu qofku fahmo. Waxaa la doonayaa inuu xaqaa'iqda kownka si uu ula tafaaculo in uu muxuu ahaa ku tafakuro, maskaxdiisana u furo, caqligiisa u furo, uu ka shaqaysiiyo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa inuu ogaado oo uu fahmo jamiila suncillaahi, Ilaahay abuurkiisa iyo quruxdiisa, Ilaahay abuurkiisa iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay abuurkiisa, ixkaamka Ilaahay markuu wax abuuray iyo siduu Ilaahay u sugay wuxuu abuuray, si uu u fahmo inuu kownkan ku tadaburo ayaa la doonaya. Taasuna ugu dambaynta waxay qofka ay ku dhalinaysaa, ay ku xambaaraysaa qalbigiisu inuu Alla u noqdo ayay ku xambaaraysaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa marka, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, xalaqadan daawo oo tii 12aada, kuwii ka sii horeeyeyna daawo, dadkana khayrka la wadaago, aan khayrka isla wadaagno insha Allahu tacaala. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono oo insha Allahu tacala midda 13aada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.